Biidni illaahi tacaala si kooban waxaan u dul istaagi doonaa maqaal aan akhriyo isoo jiitay oo ka hadlaya qodobo asaasi oo ah Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama risaaladiisa marka lasoo ururiyo iyo wuxuu nabiguna baray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiyullaahi Moxamed waa kal qur'aan weeyaan, waa qur-aanka oo kale weeyaan. Qur-aankuna waa maxay? Waa hudan lilmuttaqiin. Qur-aanku dadka alla ka cabsada ee dulmiga iyo xadgudubka ka fogaada, kuwaasuu qur-aanku hanuun u noqonayaa. Waa ka ay leedahay Caaisha radia allahu canha: kaana khuluquhu alqur'aan. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam akhlaaqdiisa qur-aanka ayay ahayd. Qur-aanku laa yaziidu adaalimiina ilaa khasaaran. Dadka daalimiinta ah khasaaro mooyaane wax kale u kordhin mahayo. Waxay doonaan ha sheegtaan, waxay doonaanna ha celceliyaan, laakiin waxaan khasaaro ah inuu kordhin mahaya qur-aanku. Sidaasuu uu yahay Nebi Moxamed oo uuna baray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa la yaab leh marar fara badan, waana sida saxdaa weeye, qofka saadiqa ah ee runlowga ahu Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam ayuu daliishanayaa oo uu leeyahay nebigaa sidan yidhi, nebigaa waxaan sameeyey, lisidqihi, runtiisuna u daliishanaya. Marar badan waxaa dhacaysa qofka daalimka ah inuu nebiga daliishado lidulmihi, isagoo been sheegaya. Qofka daalimka ahu isagoo been sheegaya ayuu marar fara badan nebiga diinta daliishanaya. Qur-aankaana inoo sheegay, hadda ogow, qur-aankayna ku qoranta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Isagoo been sheegaya, isaga oo daalim ah ayuu odhanayaa Ilaahay baa ifaray waxaanan samaynayo. Isagoo daalim ah ayuu odhanayaa waxaan Nebi Moxamed baan uga dayanayaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka wuxuuna baray nebigu arrimahaasoo kale in laga digtoonaado oo si fiican looga fikiro ayuuna baray nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Fiiri aayadahan qur-aanka: waladiina waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallahu amaranaa biha qul ina allaha laa ya'mur bilfaxshaa ataquuluuna cala allahi ma laa taclamuun. Saasuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Ina aladiina yaftaruuna cala allahi alkadiba laa yuflixuun. Saasuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Marka ay xumaan sameeyaan waxay odhanayaan xumaanta waxaan ka soo gaarnay dadkanagii hore. Hadda diin baan ka hadlaynaa. Marar badan waxay odhanayan xumaanta waxaan ka soo gaarnay wadaadadii naga horreeyey, culimmadii hore, iyagaan kaga dayanaynaa, iyagaana faray waxan, dadka in la laayo iyagaana faray, dadka in lasku qarxiyo iyagaana faray, Nebi Maxamed baan kaga dayanaynaa. Soo ma arkin kuwan intuu masaajidka soo galo isqarxiyo odhanaya Allahu akbar? Yani u fiirsa yacni. Marka wuxuu nabiguna baray 1444 sano ka hor iyo maanta waxa dhacaya isku qiimee adugu yacni. Marka Allah wuxuu yihi haddana aayad kaleeto: qul ina aladiina yaftaruuna cala allahi alkadiba laa yuflixuun. Kuwa Ilaahay ku been abuuranaya ma liibaanayaan, aakhari adduun midna ma liibaanayaan. Marka wuxuuna baray nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam, oon ka baranaynaa habdhaqankii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, marar fara badan inay kuwa badani been sheegayaan iyagoo qur-aanka deliishanaya, inay kuwa badanu been sheegayaan iyagoo odhanaya siiradiisii habdhaqankiisii baan deliishanaynaa, ayuuna baray nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuuna baray nebigu annahu laysa kullu muxtajin bimuxamadin musiiban. Qof kastoo Maxamed deliishada inuusan Nabi Maxamed deliishada inuusan ahayn qof sawaaba. Waa sidaan hadda aan sheegayno. Maxaa jira? Haddaad fahamkaagu khaldamo, si khalada nabiga u deliishato, aad ku been abuurato, musiib ma noqonaysid. Sida qof marar fara badan kuwa qur-aan deliishanayaahu ayna u ahayn musiib ama ayna xaqa ugu taagnayn. Maxaa jira? Falmakhduulu qad yastadilu bilqur'aan. Waxaa dhici karta qofkan la hoojiyey ee xaqu gees maray ee muxuu ahaa cadaawad iyo nacayb iyo bale laga buuxiyey inuu deliishado qur-aanka ayaa suuragal ah. Sidoo kale inuu nebiga deliishado ayaa suuragala sala allahu calayhi waalihi wasalama, oo uu yidhaahdo Nebi Maxamed baaba i baray cala alcadaawati waalbagdaa'i waalkibriya, kibirka iyo isla weynanka iyo ummadoo la naco iyo ummadoo lagu xadgudbo, diinta aan ka qaadanoo nabigaa baan kaga dayanaya. Nebi Maxamedna beri buu ka yahay, ka bara'ati diiba calaa dami Yuusuf ayuu nebigu beri uga yahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Isagana arrintaa qur-aan fara badan baynu ku arkaynaa oo sidaa inoo tilmaamaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegaya. Waxaa ka mid a aayadahan u fiirsan sidaasoo kale inoo tilmaami. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: afaman zuyina suu camalihi fara'aahu xasanan. Markaas Allah wuxuu daba dhigay: faina allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraatin ina allaha caliimun bima yasnacuun.
Marka aayadda Qur-aanka maxay tilmaami? Waxay inoo tilmaamaysaa in uu muxuu ah u daliishanaya habdhaqankiisa foosha xun Qur-aanka iyo diinta nabiga sala Allahu calayh waali wasalam. Afaman zuyina su'u camalihi fa ra'aahu xasana. Bal hadda ka warran qofka camalkiisa xunka ah loo qurxiyey oo loo fiicineeyey. Nacaybka dadka, cadaawadda dadka, dilka dadka, dhaca dadka, burburinta dadka ayuu inta loo diimeeyey ayuu odhanayaa Nebi Maxamed baan kaga dayanayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Marka waa mar kaleeto inoo tilmaamaysa aayadahaasu ay arrimaha inoo tilmaamayaan. Nabigu wuxuuna baray sala Allahu calayhi waalihi wasalama inayna ku kadsoomin marar fara badan muxuu ahaa farabadni oo aadan u malaynin xaqu inuu la jiro dad badan, yacni xagga badnida. Xaqu badnida laguma qiimeeyo, yaraantana laguma qiimeeyo. Waxaa lagu qiimeeyaa fi lxujati, alxujata fi lburhaan, xujada yaa haysta. Lidaalika ayuu Qur-aanku wuxuu ku lahaa markuu nabiga uu la hadlayay iyo waxaad ku tidhahdaa: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Soo daaya xujadiinna, xujo keena haddaad run sheegaysaan. Marka xujada inaysan ahayn xaggaasaa loo batay, xaggaasaa loo badan yahay, kooxdaydaa badan, jamaacadayadaa badan, inaysan xaqu ahayn. Waxaa la yaab lahaa idii soo jiidata aayaddan Qur-aanka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira? Waxaan rabnaa mar walba inuu Qur-aanku inoo noqdo nibraaska ina hagaya iyo waxa ina siinaya muxuu ahaa xujada. Fiiri, ikhwatu Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii, aabbahoodoo nebi ah. Hadda aabbahood waa nebiga ogow, aabbahood waa nebiga ogow, ayaa waxay leeyihiin aabbahana baadi buu ku taagan yahay. Maxaa jira? Annaga oo jamaacadii una khilaafay, annagoo intii badneeda buuna khilaafay. Id qaaluu la Yuusuf wa akhuuhu axabu ilaa abina mina wanaxnu cusba, wanaxnu cusba. Fiiri, ina abaana lafii dalaalin mubiin, ina abaana lafii dalaalin mubiin. Annagu jamaacaan nahay, annagu koox baan nahay, annagu dad badan baan nahay, aabbahana waa keligii. Kelinimadaa waxaa lagu garanayaa inuu baadil ku taagan yahay. Ina abaana lafii dalaalin mubiin. Inuu kelinimadaa waxaa lagu garanayaa aabba inuu baadil ku taagan yahay. Hadda aabbahoodna waa nabi, hadda ogow, waa nabi ogow. Waxaan rabaa marka wuxuuna barayaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama xaqa laguma qiimeeyo yaraanta iyo badnida, ee waxaa lagu qiimeeyaa xaqa xujada iyo burhaanta. Saasuuna barayaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waxyaabaha inaan nabiga ka barana ay taho nabiguna barayo ayay waxay ka tahay kow. Nabigu wuxuuna baray sala Allahu calayhi waalihi wasalama Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba inaad xusuusnaato, dareensanaato, qalbigaaga uu ku weynaado, ood mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiir aad la samayso oo qalbigaaga alla uu ku jiro ayuu nabiguna barayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Khashyada dhabtahuna waa taas weeyaan, cabsida dhabtuhuna taas weeyaan. Lidaalika ayaa nabigu wuxuuna barayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa aladii yaraaka xiina taquum wataqalubuka fi saajidiin yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur ina rabbaka labilmirsaad. Saasuu nabigu ina barayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuuna barayaa intuu cibaadaysto in lagu yidhaahdo maxaad isu dhibaysaa, markaasuu odhanaya afalaa akuunu cabdan shakuura. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba iyo goor walba inuu qalbinu wuu yaraanaya, waan gafaynaa laakiin gafkeenu wuu yaraanaya. Marka taasuuna baray nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu nabigu noo sheegayaa marka calayhi salaatu wasalaam cibaadada dhabtuhun inay sidaa tahay, waxaan Alla ahayna aadan caabudinba. Yacni mararka qaarkood marka dadka loo sheegaya waxaa laga yaaba cibaadada in loo fasiro oo loo suureeyo waxaan Alla keyrkiin yaan la caabudin, in loo suureeyo sanamuun. Yani xaqiiqadu sanam ma aha. Yani marka qaarkood baa dadka la caabudi. Maxaa jira? Marar fara badan baad xaqiiqa aad ogtahay inay xaqiiqo tahay ayaad uga cabsanaysaa dadka dartood, dadka dartood baad u daynaysaa inay waxaad og tahay inay xaqiiqo tahay oo inay sax tahay ayaadan samaynaynin. Maxaa jira? Dadka ayaa wax kaa sheego, faraha lagugu fiiqfiiqi, waa lagu maaragtay, waa lagu caynayaa. Marka waxaan rabaa inaan Maca annaas laa ba'sa bihi, dadka inaan iska dhex socdo, iskala socdo ayaan doonayaa. Xaqiiqada dhabtu sidaa ma aha. Yani nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama wuxuuna baray oo waxyaabaha aan ka baranayna ay tahay an nuxiba alkhayra linnaasi kullahum, inaan dadka o dhan khayr la jeclaano, dadkao dhan inaan khayr la jeclaano ayuu nabiguna baray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu nabiguna baray in qalbigeennu uu saliim u ahaado maca kula annaas, dadka oo dhan, kula annaas, dadka oo dhan, ila aldaalima waalmuctadiya waalbaaqi, qofka daalimka ah. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Qofka baaqiga xadgudubka ah ee ku xadgudbaya, muxuu ahaa, xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacala iyo xuquuqda makhluuqiinka, qofka waad ka bari noqon, bannaankaad ka mari. Laakiin makhluuqaadkaa kale Ilaahay subxaana wa tacaala inaad muxuu ahaa khayr la jeclaato, wanaag la jeclaato ayuu nabiguna baray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Cid walba oo marka kuu sheegaysa waxaa wax ka duwan oo makhluuqa in la naco, muxuu la karaahaysto, dhib markaad nacdood karaahaysto, ogow hadda waxaad ka shaqaynaysaa dhibkooda. Waa kuwaan sheegaynayoo way ka been sheegay nabiga iyo diinta sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka nabigu wuxuuna baray khayrka inaan la jeclaano dadka. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi saliim aan u baahana oo nadiifa, xiqdi ku jirin, cadaawad ku jirin, nacayb ku jirin, kibir isla weyna ku jirin yaan u baahannahay. Makhluuqa Ilaahay ee kala duwan inaad wanaagooda ka shaqayso, khayrna la jeclaato ayuu nabiguna barayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Weliba min ayi madhabin, qoladay dooni ha ahaadaan, diintay dooni ha haystaan, adiga qofkaan ku dulminaynin oon dhibaato kuu geysanaynin inaad cadaawad u qaaddo ood dhibkiisa ka shaqayso ma aha diintii Nebi Maxamed iyo habdhaqankii nabiga sala Allahu alayh waalihi wasalam. Nabigu wuxuuna baray sala Allahu calayhi waalihi wasalam, halkaa markaan joogno tusaale ahaan, wuxuuna baray sala Allahu calayhi waalihi wasalam inaan nooga tegay inay Qur-aanka Ilaahay tahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nabigu nooga tegay inay Qur-aanka Ilaahay tahay. Wax walba la sheegay Qur-aanka ma waafaqsan yahay? Qur-aanka miisaanka xadiidka waa inaan Qur-aanka ku halbeegno. Siire haddii nabiga laga sala Allahu calayhi waalihi wasalam lagu soo dejiyey u bedelaya cadaab, cadaab u bedelaya oo diinka uu u suuraynaya diinka inuu niqmo iyo ciqaab ku yahay basharka, inuu culays iyo cadaab ku yahay basharka iyo bini aadamka, kuwa saa u suuraynaya inaynaan yeelin ayuu nabigu nooga tegey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu wuxuu nooga tegey sala Allahu calayhi waalihi wasalam kuwa caqligooda u bedelaya balaada, doqonnimo, ee caqligooda aan isticmaalaynin, ee caqligooda aan ka shaqaysiinaynin, inaynaan noqonin oynaan yeelin ayuu nabigu nooga tegey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Kuwa silmigii iyo nabadgelyadii risaaladan oo ay ahayd u bedelaya cudwaan iyo collaytan, collaytan u bedelaya, kuwa inaynaan qaadanin yuu nabigu nooga tegay, nabiguna baray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Lidaalika u fiirso, markaad fiiriso muxuu ahaa diinka Islaamku wuxuu faraya oo ina farayaa inuu yahay khayr, inuu yahay raxmad, inuu yahay basharkaoo iskaalmaysto, istacaawuna oo khayrkii wanaagga isu kaalmaysta. Saasuu diinka Ilaahay ee nebigu nooga tegay uuna baray uu yahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Shaydaanku cagsa daalika wuxuuna barayaa alcadaawata waalbagdaa wa ficla asuu'i waalfaxshaa. Wuxuuna barayaa shaydaanku cadaawad buuna barayaa, nacayb iyo colaytan buuna barayaa, xumaanta oo ummadda lagu dhex faafiya ayuuna barayaa, safka dimaa, dhiigoo la daadiyuuna barayaa. Fiiri, dhiigoo la daadiyo oo weli magac diina lagu daadiyo ayuuna barayaa. Faqriga iyo jahliga oo la diimeeyo ayuu shaydaankuna farayaa. Faqriga iyo jahliga oo la diimeeyo ayuu shaydaankuna farayaa. Kibirka oo la qurxiyo oo la diimeeyo ayuu shaydaankuna farayaa. Fiiri, kibirka oo la diimeeyo ayuu shaydaankuna faraya. Marka wuxuu Nebi Maxamedna faray uuna baray sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo wax shaydaanku uuna baraya uuna baray, adigu marka intaan isku qiyaasto keebuu habdhaqankeenu u badan yahay? Su-aasha inaan isweydiino ayaa lagama maarmaana oo la doonaya. Haddaa waxaan tilmaanay marka caqliga, imise aayadoo Qur-aana caqli tilmaamaysa, caqliga in laga shaqaysiiyo. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala: afalaa tacqiluun, afalaa yanduruun, lacallakum tatafakkaruun.
La aayaatin liqowmin yacqiluun, la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Aayadahaasoo dhan in caqligeena la tafciiliyo oon ka shaqaysiino ayaa ina farayaan. Qofka bini aadamka oo xayawaanka kale isba waa xayawaan, wuxuu kaga duwan yahay waxa weeye caqligan inuu isticmaalo oo caqligiisa ka shaqaysiiyo ayuu kaga duwan yahay. Inuusan noqonin aalad wax lagu shubay keliya oo wixii lagu shubay uu soo tufta inuusan noqonin, ee uu isagu wax isweydiiyo ayuu kaga duwan yahay. Saasuu marka nabigu ina barayaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama wuxuuna baray oo noo tilmaamay ana alqur'aana huwa almanaar, qur'aanku inuu yahay calanka iyo nuurka inaan daba soconno ay tahay ayuuna baray, inuu yahay marjica aan u noqonayno marka aan doonayno inaan baranno Nebi Moxamed iyo siiradiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nebi Moxamed iyo siiradiisa markaan rabno inaan baranno, meesha ugu habboone laga baranayo waa qur-aanka. Maxaa jira? Nabigan qur-aanka, nabigan Ilaahay baa soo diray, qur-aankana isagaa lagu soo dejiyey. Rabbi baa qur-aanka soo dejiyey oo ku soo dejiyey. Rabbi baana baraya nabigiisa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka cidda ugu wanaagsan iyo meesha ugu habboon ee Nebi Maxamed aad ka baran karto waa qur-aanka Ilaahay sala Allahu waa la soo dejiyey subxaana. Waxaasuuna baray nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu wuxuuna baray xaqa iyo cadliga iyo raxmadda iyo runta iyo agoonka oo la karaameeyo, miskiinka oo loo naxariisto oo muxuu ahaa xuquuqdiisa la gudo, waayeelka oo la qadariyo, caqliga oo laga shaqaysiiyo, koonkanoo lagu fikiro ayuu Nebi Maxamedna baray uu noola yimid sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Saasuu nabigu uuna baray. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama wuxuuna baray ana hadafahu alakbar wa waajibahu alawal kaana albalaaq. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama hadafka ugu weyn iyo waajibkiisa ugu horreeya waxaa weeye dadka inuu risaalada gaadhsiiyo, dadka inuu risaalada gaadhsiiyo, risaalada gaadhsiinteeda. Markaasaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxaa lagu leeyahay, muxuu ah, wamaa calayka ila albalaaq, dushaada wax kale maaha gaadhsiin mooyaane. Adiga inaad gaadhsiiso weeye shaqadaadu, gaadhsii dadka risaalada. Lasta calayhim bimusaydir, adigu qof qasbaya oo wax ku khasbaya ma tihid, gaadhsiiyaa tahay adigu. Marka risaalada inuu gaadhsiiyo ayaa nabiga shaqadiisu tahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Innaguna haddaan nahay atbaaca Muxamedin sala Allahu calayhi waalihi wasalam, sidaasaa la inaga rabaayo inaan gaadhsiiye noqono oon dadka risaaladii Nebi Maxamed gaadhsiino ayaa la inaga rabaa, ayaa he laynaga doonaya. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam weliba risaaladaas siduu u gaadhsiiyo ayaa marar badan wuxuu ka codsanaya ummadihii uu la joogay inay ilaaliyaan oo yidhaa uu ka codsado, fariintanaan rabaa inaan gaadhsiiyo, si aan u gaadhsiiyo, liuballiqa risaalaata rabbi, si aan risaalaadka Ilaahay iisoo u sii dhibay aan u gaadhsiiyo, furso isiiya. Innagu marka maanta fursaan haysanaaye, ma gaadhsiin karnaa risaalada islaamka oo saxa? Cadli ma gaadhsiinaa basharka? Naxariis ma gaadhsiinaa basharka? Ammaano ma gaadhsiinaa basharka? Run ma gaadhsiinaa basharka? Jacayl ma gaadhsiinaa basharka? Ixsaan ma gaadhsiinaa basharka? Ixsaan ma gaadhsiinaa basharka? Meeshan aan joogno, mujtamacaa inagu hersan ee la nool lahay, maxaan gaadhsiinaa? Maxaan gaadhsiinaa? Marka waxyaabahaasoo dhan su-aalo u baahan inaan isweydiino weeyaan. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama wuxuuna baray oo ay ka mid tahay waxyaabihii aan ka baranay attasaamux, inaan muxuu ahaa wada noolaansho makhluuqa Ilaahay aan kula noolaano wanaag ayuuna baray nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Inaan wanaag kula noolaano ayuuna baray nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama hadafkiisa ugu weyn wuxuu ahaa sidaa, haddana tasaamux iyo wada noolaansho ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaas inay tahay waxaad ku garan markuu nebigu Madiine tegey, wathiiqo iyo dastuur dadkaas ku wada noolaadaan ayuu u sameeyey oo loo bixiyey Wathiiqat almadiina. Waa heshiis caqdi ah oo dadkii muslimiinta ahaa kuwaan muslimiinta ahayn ay ku wada noolaanayaan, isku ixtiraamayaan ayuu nebigu u sameeyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaa darteed, ayuha alikhwa, ayatu alakhawaat, rasuulkaas wuxuuna baray way fara badan yihiin.
Qodobadaas waa dacaa'imta ugu waaweyn weeyaan. Maqaalkan saan aan tilmaamay nin baa qoray, marka aniga wax badan baan ku daray oo waxaan sameeyey wax la yidhahdo paraphrase, laakiin micnaheedu waxa weeye nabigu waxaasuna baray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qof walow marka waxaan rabnaa inaad ogaato wuxuu nabiguna baray hadduu waxaa yahay, seen ugu dhaqmaa, ma qaybteen kaga dhaqmi karaa, yacni seen ugu dhaqmaa, seen u raacaa, wixii duruufta iyo iga gaabiso oo muxuu ahaa aan nafta iyo shaydaanka iyo aan samayn waayana, Ilaahayna aan istikfaaru dambi dhaaf weydiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka nabigu waa sidaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Aqulu qawlii hada waastaqfiru llah li walakum faastaqfiruhu inahu huwa algafuuru raxiim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرساله وادى الامانه ونصح للامه وجاهد في الله حق جهاده حتى اتاه اليقين. اما بعد، معشر المسلمين، اوصيكم ونفسي بتقوى الله، واحذركم النفس عن مخالفته وامره وعصيانه. يقول الله تعالى: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. ثم اما بعد، معشر المسلمين، اعلموا ان الدنيا دار ممر وان الاخره دار مقر، وأنكم غدا بين يدي الله موقوفون وبأعمالكم مجزيون وعلى تفريدكم نادمون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ثم اعلموا أن الله قد أمركم بالصلاة والتسليم على نبيه، فلم يزل قائلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا بما كنا نحن فيه من الشر والفرقة يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.